Dadku nicmadda ay haystaan inay eegi waayaan waxa keenay bay culimmadu leeyihiin, ma taqaanaan? Waa qofku markuu qalbiga ka bukoodo, nicmadda uu haysta ma qiimeeyo, ma qadariye, nicmadda dadka kale ah ay haystaan buu marka ayuu indhaha ku taagaa, deedna uu ku indhabeelaa. Culummada islaamka sheekh ka mida ayaa yidhi, qofka qalbigiisu buko iyo qofka caafimaadka qaba ee qalbigiisu caafimaad qabo saddex khasladood bay kala leeyihiin, saddex iyo saddex. Qofka qalbigiisu caafimaadka qabo saddex khasladood baa lagu gartaa. Khasladda koobaad waxa weeyaan buu yidhi, toobaddu qofkaasi u degdegaa, toobadda inuu Ilaahay u soo noqdo, uu dembiga iyo macaasida uu ka soo noqdo u degdegaa. Sifada labaad ee lagu yaqaana waxa weeyaan, qofka qalbigiisu caafimaadka qabana Ilaahay daacaddiisa iyo cibaadadiisa iyo wixii Ilaahay uu ka doonayey ayaa qofka u fududaato, u jeclaadaa khayrka. Sifada saddexaad ee lagu garta waxa weeyaan, nicmadda intuu haystuu ku qancaaye, inta dadka kale ay haystaan ma eego. Waa bilcagsi, qofka qalbigiisu bukana saddexda ka soo horjeeda ayaa lagu yaqaana. Waa maxay ta koobaad? Towbadda dib buu qofkaasi u dhigan. Shaydaankiiyo naftaa la talinoo waxay ku odhanayaan, weli dhallinyaraad iska tahe, waktigaaga ii weeyaane, iskala soco, waa toobad keeni doontaaye. Haddaad taladaa maskaxdaada ay kaaga jirto, ka taladaa ku siinaya ma aha Ilaah iyo rasuulkiisa, ka taladaa ku siinaya waa Ibliis iyo shayaadiintiisii weeyaan. Ilaahay u soo noqo, toobadkeena. Toobaddu qofkaasi dib u dhiga, qofka qalbigiisu buko ee qalbigiisu cabsida Allah ay ku yaraatay ee aanan garanayn Ilaahay inuu yahay ka wax bixinaya waxna mancinaya, waxaa lagu gartaa calaamaadka. Waa calaamadee? Toobaddu qofkaasi dib u dhiganaya. Sifada labaad ee lagu garta waxa weeyaan, cibaadada iyo taacadda iyo wixii Ilaahay uu u abuurtee laga doonayo o dhan waxay ku noqonayaan qofkaasi culays bay ku noqonayaan. Diinta ku dhaqankeegu culays buu ku noqon, salaada tukashadeedu culays bay kugu noqon, sunnada Nebi Maxamed raacitaankeegu culays bay kugu noqon, fadhiga miskiidku culays buu kugu noqon, diinta dhegaysigeedu culays buu kugu noqon, inaad diintaada barataa culays bay kugu noqon, inaad diintaada ka shaqaysaa culays bay kugu noqon, inaad Ilaahay raalli gelisaa culays bay kugu noqon. Marka ridaha Ilaahay culays kugu noqdo, waxaad u adeegaysaa dad kale, aad u adeegood raalli gelin, ogow. Khasladda saddexaad ee lagu yaqaano qofka qalbigiisu buka waxaa ka mid a baa la yidhi, waxa uu isagu haysta ma eegayo, waxa dadka kale haystaan buu eegi. Habeen iyo maalinna wuxuu ku seexan uu ku fikiri halkee adduunye ka soo helaa keliya bas. Adduunyadan ayaa haya, si fiican u sheega. Allah, Ilaahay baa haya. Kii Ilaahay uu faqiir uu u qadaray inuu noqdo, cidna qani ka dhigi kari mayso. Hadaalin amarkaasi wa kaana amran maqdiya, amarkaasi waa amar la go'aamiyey. Sidii Ilaahay adiga uu kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Ama dhoof, ama joog, ama waxbaro, ama habaran, ama dhaqdhaqaaq, ama fadhiiso, ama duul, ama sidii Ilaahay kuu qadaray cidna kaa bedeli kari mayso. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara subxaana Allahi wa tacaala cama yushrikuun. Warabuka yaclamu ma tukinu suduuruhum wama yuclinuun. Warabuka yakhluqu maa yashaa. Yaa Muxamed, waxaad ogaataa baa lagu yidhi, warabuka Rabbigaa yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonu Ilaahay abuuri, wayakhtaar, isagaa Ilaahay dooranaya oo isagaa addoonkiisa waxa uu doonaya u dooranaya. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kaana lahum alkhiyara. Insaanka iyo makhluuqu ayagu khiyaar ma le baa Ilaahay yidhi, iyagu khiyaar ma leh. Haddaad khiyaar leedahay ha gaboobin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha dhimanin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha bukoonin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha walbahaarin, haddaad adigu khiyaar leedahay ha nixin. Waxaasoo dhan bini aadamku ma jeclo, haddana bini aadamka way ku imanayaan. Gabowga ma jeclid, haddana gabowga uu kugu soo socdaa. Geerida ma jeclid, haddana geeridu way kugu imanaysaa.
Murugta ma jeclid, mar walba warkaa naxiyaad maqlaysaa. Waxa bini aadanku aynan jeclayn oo dhan hadday awood leeyihiin way iska celin kari lahaayeen.